Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Hadda waxaa khadka ku jira Jamaal Sheekh Ibraahim oo aad wada taqaaniin, farqay siyaasadda Geeska Afrika, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV oo hadda shaqo ku mashquulsan. Ayaan teleefon kula xidhiidhnay bal inaan wax ka weydiino xaaladda cakiran dalka Etoobiya iyo muxuu ahaa go'aanka ay Human Rights Watch ay soo saareen ah in guddi la saaray. Maxay ka bedeli doontaa saaxadda siyaasadda ama on the groundiga dagaalka ka socda? Jamaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Injineer Axmed, Tilmaan TV waa salaamantii.
Salaamullah. Jamaal, welcome, soo dhawow. Shalay xalina waraysi baan kaa qaadnay, laakiin hadda dad badan oo haddana daawanaya oo qaar badan ay taageerayaasheeda yihiin, la wadaag bal maxay ka bedeli doontaa hadda guddigan la saaray. Etoobiya ma way diiday already? Haddii ay diiday, guddigan xaggee bay ka shaqayn doonaan? Bal nala wadaag sida maarata iyo tallaabada ay qaadi doonaan UN Human Rights Watch, tallaabada ay qaadi doonaan haddii loo diido inay muxuu ahaa ay galaan Etoobiya. Welcome, soo dhawow Jamaal.
Wel, xaalado iska cad weeye. Waxa weeyaan ninkan tallaabadii Afwerki ayuu dabcan, maxaanku idhaa, ku dayanayaa. Eritrea waxaa lagu qaaday wakti 2015kii, 16kii midkood in macnaha qaraar noocan oo kalaa laga soo saaray, oo weliba wadamada u vote gareeya ay kaba badnaayeen kuwa. Marka de xaaladii dhacdayna, maadaama ayna waddankii tegaynin, qaab waxa la yidhaaho remote investigation ayay ku sameeyeen. Markaasoo waxa weeyaan macluumaadka bannaanka yaalla ayaa markaa kuwa filnaadayba inay go'aan ku qaataan in xukuumadda Asmara joogta ay markaa ay geysatay waxyaabaha bani aadamka ka dhanka ah. Sidoo kale waxa weeyaan tanna way dhacdaa wadamada maaragtay dee waxyaabahan ku kaca way isku dayaan inay evidencekiina ayna access loo yeelanin, oo ka mid tahay waddankii inaan la imanin, wax cooperation ayna la samaynin. Marka frustration noocaas ay noqonaysaa. Hase ahaatee mar haddii go'aankaba la gaadhay, khubaraduna waxa weeyaan mar walba kiiska wuu furan yahay, oo waxa weeyaan evidencekii lagu helo qof ama mas'uula ama hogaamiyaa ama shaksiyaada oo si toosa markaa waxyaabahaas uga qayb qaatay, waxay noqonaysaa wax mustaqbalka macnaha wax furan bay noqonaysaa, oo qofka xataa isagu hadduu dhinto xataa maaragtay maxkamad lagu geynayo wixii inay dhacdo. Marka kiiska in la furo ayaa macnaha muhiimadda weyn ay keenaysaa. Ta kale waxa weeyaan saddex khubara ayaa hadda muhiima in macnaha loo xil saaray. Saddexda khubarana waxa weeyaan inay yihiin dad oo maaragtay waxyaabahan aad ugu takhasusay, macluumaadka ay ka heli karaan marka xeryaha qaxootiga ee yaalla meesha la yidhaaho Sudan iyo kilka Tigreegaba. Dowladda Tigreena waxa weeyaan macnaha dowladda maamukale kilka Tigreegu iyaga laftooduna team ba u diyaariyeen markaas caawiye accessna u siiya, midda labaadna xidhiidh la yeesho oo maaragtay wixii ay uga baahan yihiin kilka Tigreega markaas u fududeeya.
Baaritaanku iyaga laftooda uu ku jiraa, Jamaal. Baaritaanka investigationka iyaga laftooda tacadiyadii ay geysteen wuu ku jiraa. Marka taana muxuu ahaa, miyay u hoggaansamayaan bay kula tahay iyaguna?
Axmed, waxaan look maaha waxaan investigationkan maxaan ku dhahay waxyaabihii macnaha riwaayadda ahaa ee ka socday Addis Ababa iyo Muqdisho ka socday iyo ma aha. Laakiin waxa weeyaan waa dad kale oo la odhan karayo waxa weeyaan macnaha waa dad professional ah oo garanaya waxa ay samaynayaan. Oo marka investigationkoodii iyo waxoodii ayna noqonaynin inay noqoto wax oo riwaayad iyo iska beenbeena. Waxani waa world class investigators weeye. Therefore haddii wixii forensic scientific, waxa forensica la yidhaahna waxa weeyaan waa macnaha wax iska oo qiyaas ah ma aha. Waxa weeyaan waa scientific analysis, meeshay ka dhaceen, waxay goortay dhaceen, ciddii involvedka ku ahayd, waxyaabahaas oo dhan. Ta kalena waxaa meesha ku jira satellite imagery fara badan baa jiro oo duubayay waktigaa markay wax dhacayeen.
Waxa kale oo jiraysa qaab kale oo maaragtay dee dadkii victimka ahaabaa maaragtay laftoodu la wareysanaya, meydadka laftoodaa dee la baadhaya, soo ma ogid wixii lagu dilay, rasaasta ku jirta xataa la garan karaa who made it, meesha ka timid xataa, soo maha? Marka waxyaaba badan oo iska saa u dhacay baa jira. Waxa weeyaan sidaynu ognahayna dee kilka Tigreega gebi ahaantiisaba waa la luudkay, waa macnaha waa la xaalufiyey, waa la qaatay. Marka macnaha waxa weeyaan haddii ay noqoto waxyaabahan eeg dualityga maaragtay, haddii ay noqoto laba waxyaabo badan oo waxaa jiraysaa ku dhammaan doona, macnaha waxaana yidhaahaan casualty oo labada dhinacba markaas dhexdooda ah oo ama askar ha ahaato oo combatant ah iyo waxyaabo kale oo maaragtay ay sababi karayaan isku dhacoodaasi oo laakiin qasdi ahaan aan loo jirin. Laakiin waxaaba hadda from the bilowgii ilaa hadda ayaa dagaalkani inuu qasdi yahay oo ujeeddo uu leeyahay oo program loogu talagalay ah in qoomiyad lagu baabi'iyo. Therefore qoomiyaddaasi qaabka ay uga falcelinaysay, macnaha isu difaacayso lafteedu waxa weeyaan ma yeelanayso wax sii weyn. Way dhici karaysaa shakhsiyaad iyo kooxaha markaas socday oo kale inay macnaha ka badiyeen oo kale oo masaakiin dad iyaguna Axmaaraha oo kale waxoogaa ay ku tagtagaan, way dhici karaysaa. Laakiin dee dowladdii baaba diidanba in la baadho taasoo maaha. Marka haddii ayna wax jirin oo qoladan kale ay laftooda wax geysatay, maxay qarinaysaa dowladdu wey? Marka waxa weeyaan waa team oo international, maxaanku dhaha, world class investigators hadday baadhayaan, ama Tigre ha baadhaan ama maxaanku dhaha PP ha baadhaan, labada ficilba waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in la keeno. Laakiin maxay PP ku diidaysaaba meesha taagan?
Iyagu waxay kuleeyihiin annaga ayaan waxaan leenahay Ethiopian Human Rights Watch. Marka Ethiopian Human Rights Watchka ha la shaqeeyaan oo investigationka ha wada sameeyaan. Taasay diideen bay leeyihiin inay la shaqeeyaan. Marka meesha waxaa ka baxaysa madax bannaanidii.
Waa nin intuu isagu dhibaato geysanaya leh aniga maxaan ku
dhahay soo baaraya.
Anaa isxukuminayo oo anaa is maaragtay wax keenayo. Marka Waa waxa weeyaan waa riwaayadda iska jooggaa weeye.
Sax.
Waa lamana odhan karo waa human right team iyo waxyaabahaas, because waxa Ethiopia ka dhacaya maba dhaceenba haddii ay innaba ay waxuun Sinaba uun ama awood leeyihiin ama professionals ay waxa ay yihiin ay tahay ama innaba ay uun si uun xataa legal saamayn macnaha sharci xataa yar xataa hadday yeelan lahaayeen xataa.
awood leeyihiin. Waxay
Teamka ay sheegayaan.
Cabdikariin Xaashi, waxaan kuu sheegayaa wax TPLF oo baroranaya inuu jirin. Annagu warbaahin baan nahay, wixii dhacay baan ka hadlaynaa, inaad saa u fahantaa loo baahan yahay.
Kuwayna iska disha dadkaas.
Maya dee, you have to think ahead, laakiin inaad maaragtay Cabdi inay soo noqon mahayo habarkuuley aad meesha la timaado maaha. Nin maaragtay fikirayo oo maaragtay aragti dheer baan kuu malaynayay, laakiin saad u hadlayso sida ciyaal baa u hadlaysa runtii. I feel sorry for you. Haddaad sidan sii wadana waan ku block garaynaynaa. You shouldn't be in.
Look, anu marda mara jeclinaya dadka noocaas aynanu jawaabno.
Ah, okay, wado.
Aragto inuuna commentiga dadka soo qoraya inayna maxaan ku dhahay wax wanaagsan ayna qoraynin, inaynu iska block garaynaa fiican, because way ku khasban yihiin inayna daawadaan.
Maya, what's the point haddii aad maaragtay aflagaado soo qorayso?
Axmed.
What's the point inaad daawato?
Look, way ku khasban yihiin inayna daawadaan. Secondly, waxa weeyaan isaga ayaa attention u baahan oo isaga ayaa waxaanan qoray eegay leh. Marka innagii baa usii amplify garaynayna. Secondly, waxa weeyaan dadka noocaasa inay marnaba ina daawadaan fursadna aynu siino uma fiicnaba. Haddii aynu aragno wax laga macnaha indhaha laga
Waxaan ka hadlaynaa waxa xaqiiq jirta weeyaan iyo dhibaato jirta weeyaan iyo wax loo geysta. Annagu marna ma taageersanin TPLF, mana lihinaa soo noqdaan, laakiin wixii dhacay baan ka hadlaynaa. You should understand that.
Why we tell him inay TPLF soo noqonayso, inay soo annagaa le hadda ha soo noqoto oo beriyaa soo noqoto oo saa dambe ha soo noqoto, muxuu ka qaadi karaa? Look, waxa weeyaan Axmed, waxaa soo baxay kooxa sumaysan oo xoogaa buka oo doonaya dadka fakirkooda.
Dadka fakirkooda in ay controlaan. Look, haddii qofku soo qoro TPLF soo noqon mayso, qof kalena uu yidhaha way soo noqonaysaa, waxa weeyaan nin walbaaba fikirkiisuu sheegay. Laakiin waxoogaa waxaad ka garanaysaa qofka kale marka uu personalize gareeyo oo qofkan kale eele ma soo noqonayso ama way soo noqonaysaa ataaga kaa waxa ataagaya ayaa isku dayay inay dadka macnaha
Inuu aaminsiiyo ruuxa kale.
Inuu qof kale aaminsiiyo oo fikirkiisa isku dayo inuu controlo. Marka waxa weeyaan meelahaasay ka imaanaysaa waxyaabaha la yidhaaho macnaha isku dhacan iyo power abusekan iyo waxyaabahan oo dhan waxaasay ka imaanaysaa. Waa kaasoo midhan oo hadda kale oo awood ay gacanta u gasho oo kale. Dadka wuxuu moodaya inay xayawaan yihiin, xoolo yihiin, dhinacuu doono u kaxaysan karayo. Bini aadam fakiraya weeye, waa lagu diidi waana lagu yeeli karaya. Marka waxa weeyaan, Axmed, qofku hadduuna wax fikir contributor fiican aunay soo gelinaynin, inuu commentiga inaga buuxayo ma oo fiicnaba. And I wish inaadan qof dambe macnaha live aadan uguba jawaabinba.
Okay brother, waan qaatay advice-ka, waan qaatay, waana kaa ballan qaadayaa inaan ruux walbo maaragtay aan nala haysanin ama aan fikir saxa anigu kuma lihi waxaan ka hadlayna nagu raaca, laakiin wax critica oo fikir ah ken.
Maya, dhib mala. Eeg, fiiri, BB in laga soo horjeesto way mudan tahay.
Laakiin waxa weeyaan waa inay noqotaa, muxuu ahaa, ra'yi kala duwan, laakiin inaad maarata wax aflagaadaa soo qorto maaha. Ruuxii waxa soo qora waanu block garaynaa because it doesn't deserve it. Inaan airtime-kan ay waqti aan gelinay, lacagta aan ku bixinay inuu naga isticmaalo maba rabnaba, waan block garaynaynaa. Wada Jamaal.
BB laga soo horjeedsado way mudan tahay, munaasibna weye. Waa waxaana anigu aan jecla, aan aaminsanahay inay sax tahay. Dad kale ayaa marka waxay aaminsan yihiin iyaguna in TPLF laga soo horjeesto inay munaasib tahay, inayna sax tahay. Therefore inaan ku colaadiyo oon ku attack gareeyo maaha. I simply see inuu macnaa different perspective uu taagan yahay, hase ahaatee uu khaldan yahay, laakiin time will tell us who is wrong and right. Ma garatay? Marka dadkuna hadduuna kala fikir duwanaanin, qancis baa meesha la rabaa. Ta kale waxa weeyaan factska meesha yaalla, maxay qoladan samaysay? BB iskanac maaha. Abiy Axmed in badan baynu soo sheegnay oo sanadan baynu lahayn. Abiy Axmed hadduuna dib ugu noqonin qorshihiisii kow iyo hadalladiisii uu ku hadlayey oo back to waxaynu odhan jirnay
Back to drawing board baa tiri, adaa ka hadli jiray.
Drawing boardkiisa macnaha hadduuna dib ugu noqonin, macnaha waxyaabo badan baa dhici doona oo khaladaadkan ay ka mid tahay. Maanta halis wuxuu yahay, maxaan ku dhaha, in looga yeelo maxkamadda macnaha dembiyada adduunka in looga yeelo.
Ka dhacay halkaa?
Qofka ugu horreeyaa dhici karaysa. Waa possible, waa possible. Waa ninkii shalay toole waxaan ogaa qulqunta loo suriye Nobel Peace Prize-ka durba iska helay.
Welibana ku khudbeeyey dagaal dhibka uu leeyahay baan ogahay. Fiiri ha, anaa ka mid ahaaba ku leeyahay dagaal.
Waan waxaasoo dhan waa halkeeda.
Waa joog, hadal waay. Terrific. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.